Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu xusayey 17 guuradii ka soo wareegatay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kalena dad ku labisnaa dhar lagu buufiyey calanka Puntland iyo ciidamada qalabka sida ayaa joogay meesha. Mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay munaasabadda ayaa hadallo u jeediyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Puntland waa aas-aaskii Soomaaliya, waa aas-aaskii ummadda Soomaaliyeed iftiinka u shiday, wayna u shidi doontaa. Cidda ka xun ee ka muraara dilaacsanna waxa weeyaan Ilaahay ha soo hadeeyaanu leenahay, Ilaahay ha soo hadeeyo. Dhammaanna dadka reer Buuhoodle waa u mahadnaqaynaa ee xafladdaa ballaadhana qiimaha badan ka soo qayb galay. Saxaafaddaanu u mahadnaqaynaa, ururada bulshadaanu u mahadnaqaynaa, ciidamadaanu u mahadnaqaynaa, culimaa udiintaanu u mahadnaqaynaa, cuqaashaanu u mahadnaqaynaa, cid walba oo reer Buuhoodle ah waa u mahadnaqaynaa oo xafladdaa ka soo qayb gashay. Waxaanu leenahay Puntland ha noolaato, ha noolaato Puntland, ha noolaato Puntland. Cadowgeeda Allaha soo hadeeyo, cadowgeeda Allaha soo hadeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ee Soomaaliyeed, waxa aan maanta halkan isugu nimi oo aynu ku xusaynaa xafladan ballaadhan ama munaasabadan ballaadhan ee 1da Ogos, cid kastana ay mas-uuliyadi ka saaran tahay. Waa maalin loo asteeyey in ay Puntland ay dhalatay oo lagu iftiimiyey. Waxaan idiin sheegaynaa dadweynaha deegaanka reer Buuhoodle ee gobolka Cayn in ay dadkooda wax la qabaan, inay meel ka soo wada jeestaan, in Ilaahay kii badhsan soo haleeyo.
Waa gaashaanle Cabdikariin Ismaaciil Owre oo taliyihii birmadka booliiska Puntland Buuhoodle. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii iftiinku inoo soo baxay ee la aasaasay Puntland, waa 1dii Ogost. Dhammaan waxaynu u baahannay inaynu u mahadnaqno maalintaa weyn oo qadarinno, sharafno, muunayno, ilaashanno, iyadoo Soomaaliya god ku dhacday iyadaa godka ka soo saartay. Waxaannu idin leenahay taageera oo isugu geeya gacmihiinna iyo awooddiinnaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan halkan uga dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Puntland meel kasta ay joogto ku ciida sanadkan sanadkiisa guul iyo horumar iyo midnimo iyo barwaaqo. Wabilaahi tawfiiq.
Dhammaan waxaan salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa sanadkan sanad barwaaqa ah iyo bashasha waxqabad baan idinka sugaynaa haddaan nahay gobolka Cayn. Waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed in wax loo qabto oo Buuhoodle wax laga qabto. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
In ay hambaliyo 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 baanu leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga, waxaanu u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaanu u mahad celinaynaa golaha wasiirada dowladda Puntland oo dhan. Hawshaas waa sidanay u dhacday xafladdaasi. Dee wasalaamu calaykum.
Dadka reer Buuhoodlena waa u mahadnaqay.
Cabdisaaq Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Buuhoodle.